Whatever wax hartaan ugu yeera. Iyo nimankan maaragtay maxaa la yihahdaa, Daaroodka qayb ka mid ah baa maqan. Okay, yaa haddaba Daarood matala? Dee innagaa matala. Marka Firdhiye waa nin siyaasiya, siyaasaddii waa ku guuleystay, wuuna ka guuleystay dadkii maaragtay maxaa la yihahdaa, masaakiinta ahaa, sacabooleyda ahaa, dhulkeena iyo deegaankeena iyo canshuurteena ku noolaa, magaceena wax ku noqon jiray, Soomaaliya wax kaga noqon jiray. Hadda fiir, labada maamul waxay noo daba ordayaan, qaybna canshuurteena, magaceena, deegaankeena wax ku ahaayeen, qaybna Soomaaliyanu geynay, innagaa madaxweyne ka dhignay, ra'iisul wasaare innagaa ka dhignay. Dee waad ogta Cabdullaahi Yusuf yaa kaxeeyey, rag Dhulbahantaa baa kursiga saaray. Reerkan hadda xitaa Mareexaanka waxay inagu dhegan yihiin, mataqaanaa, Mareexaan iyo Majeerteen. Majeerteenna wuxuu inagu dhegan yahay Soomaaliya inagu matali jira. Mareexaanna wuxuu inagu dhegan yahay haddii inagu aynu ka maqannahay madaxweyne noqonaya, ra'iisul wasaare noqonaya. Laakiin maanta ma noqon karaan Majeerteen iyo Mareexaanba, ma noqon karaan ra'iisul wasaare, madaxweynena ma noqon karaan. Waa inagaa joogna oo midnimo ka shaqeyna oo ka saameyn badan oo ka mataqaanaa ka awood badan oo ka muuqan badan oo dowlad dhisnimo hadday noqoto innagaa kaga horeyna. Hadda fiiri ninkan maxaa la Siyaad Barre, Allah u naxariistee, 29 safiir baa ka jira Soomaaliya, 21 Dhulbahanta ahaayeen. Hay'adda ugu sarreysa ee Soomaaliya waxay ahayd hay'adda NISA la yidhaahdo ama hay'adda sirdoonka ayay ahaan jirtay. Hay'adda ayaa dhisay mataqaanaa ina dafle sirdoonkeenu ahayn, diblomaasiyiinteenu ahayn, safaarada inaga ahayn, dowladda Soomaaliya ba inaga inagu dhisnayd. Marka si aad baran inagu inagu dhisnaa, Majeerteena inagaa wax ka dhignay oo Xamar geennay oo Soomaali awooddaa siinay ay wax ku yeeshaan magaca iyo sumcadda. Waa inta dhulkeenna maaragtay la haystay iyo inta dhulka aynu saxada siyaasadda ka maqnay. Marka labadii reeroodba waa saqiiran. Sidaa darteed inay kula dagaalamaan oo ku caayaan oo qolol kaa soo furtaan dee gar bay u leeyihiin, sababtoo adiga la'aanta waxma noqon karaan. Nin shalay wax kugu ahaa dee wuu ku caynayaa, haddaama amaan baa ka sugaysaa. Marka Mareexaan sababta inoo daba socdaan waa taa weeye. Mareexaanna wax noqon maayo, Majeerteenna wax noqon maayo, waana sababta loo caytamo, loo dagaalamay, qolalka la naga soo furto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamedow, soo dhowow. Waa mahadsantahay Arkow, si wacan baad noogu faahfaahisay.
Baa la sugaya u malaynaya ilaa wax kale looma hadhin. Qabanta Berberada kulaa naqasiida ku xidhna. Berberada ma jeestaan Allah idinku dhacdo. Idinkaa naqaskiida ku xidhna korontada idinka dabinlay.
Hada maxaa le maanta shirki ka waran? Hambalyo, hambalyo. Waxa naga dhaaf waxaan xunka qaracanka.
Dee walaal, shirka Xamar waxbaba kama dhashaana, sawirkaa laga qaataaye. Muhiimadda waa inaan maamul lahayn dee, annagu wax kale ka rabna.
Absolutely, that's the main picture.
Laakiin sawirkaasaa lagu wada galaa, waana layskaga kala tagaa dee.
Wallahi bilahi qolal badan Habar Awar dhegeysanay noo hambalyeynayaan. Habar Awar caadi ma aha. Sabayste familigiisa noo hambalyeynayaan.
Wanimahaas waa la wanimahaas waa niman dad yaqaana, dowlad yaqaana.
Garaadkooda soo dhigna garaadkooda.
Nimanka xataa anigu xogtoo dhan baa hayaa.
Haye.
Dowladdii waxa ka qasay ee Dhulbahanta ka qoyn waayey ma iyo kuwa kale dee.
Gacan Libaax. Hee.
Waxa dadka madaxa usoo duuban jiray, waxa gaajada dhashay, ciilqabayaasha ahaa, waxaasay ahaayeen, soo ma ogid?
Waa ayaga weeye, ma ogeen kuwanay ahaayeen.
Haa, nimankay dowladnimay rabeen, dowladnimadooda waa laga qasay. Midda kale, niman warkooda cad yahay bay ahaayeen. Muuse hadda hal maalin ismaynu khilaafin, warkaan saas u cadda ma isdila.
May.
Haa, farxadda isku keena kan waa bal ciirta dhashay. Aniga bisha toddobaad ii qabsana sanday ee balba bisha toddobaad, bisha afraad markaan dhalo.
Afarta dagaal ay soo qaadeen gariiqaan sugsug, afarta dagaal soo qaadeen heer baadiye ahaayeen, laakiin sidii dagaalkii Muuse Biixi oo kale furinta madfac runta aha ma aheen wax caruurta la wareegayeen.
Marka la Sanqadha ku soo horta hal dagaal baa isugu keen hadhay. Bal hata iyagu war ma hayaan, waxay moodayaan inaan shaqo ku maqan lahay, ma oga inaanu seexanay bay moodayeen. Bahasha eg waxa wax ma fahmayaan. Taanu idinku dhigno haddaan dhegihiinu qaylin, haddaan dhegihiinu soo maamulkayga waanu soo dhamaysan. Hooyadiin meeshaad ka geli lahayd haddaba doonta. Annagu maamul baanu jeednay. Markii annaga laba shaqaanu haynay, dadka nama fahmayaan, laba shaqaan haynay. Mar waxaanu rabnay aan dhulkayga ka saarno cadowga, waa ku guulaysanay. Marna waxaan rabnay inaan maamulkayga salka u dhigno. Haddaba idiin soo jeesana. Bal ciddii laga kiilkaxay lahayd xiirhaliyaalow, reer xiirhalow, bal ciddii laga kiilkaxay lahayd Gacan Libaaxay, bal ha laysugu keenkeeno kitaabkii laga kiilkaxayn lahaa.
Waa intaas le.
Walaa meesha usoo socda waa Ceergaaba, walaa meel kale ugu socdiyo billahi.
Ma bas waa la ogyahay inay Ceergaab yahay.
Haa, meel kale waa taargetkayga. Haddaad futa nagaga ceshan lahaydeen iyo haddaad sixir nagaga celin lahaydeen iyo haddaad hooyada u yeelan lahaydeen.
Mali maqlayaa?
Ciyaar iskaga baqan lahay moodayeen, inaan ciyaar iskaga baqan lahay. Wallaahi baan one day.
Weliba wallahi bilahi tallahi ninkii hadda qabsaday Fiqi.
Wallaahi baan one day Wixii la dagaalamayeyna wiilal yar soo cadhooday bay ahaayeen.
Fiqi wuxuu dhahaa hub baan siinaya, hib hub.
Sarkeene inay rag Ceergaaba isku arkeen bay u haystaan, ma ogtahay? Waxay wax ka arkaan huwarkii Wiilal yar oo laga soo cadhoodo, laga soo goostay, hadba idiin imanayay. Maanta ragga haddaynu ismudananaa maamulkayga soo shaabadda si toosa ugama dhicin gaal iyo islaam. Hooyadiin haddaba laga kakaxaysa habana wala waa la dheer la dheer dhalay, waa soo dhaweynaa, iyaguna ciidankooda waa diyaar. Bal xiiralayaalow, bal ciddii laga kiibsaari lahayd baan rabnaa. Gurigaan u tegey caawa fasax baan hayay, caawa jawiga iyo jawiga shidan iyo fasax baa isugu kay beegmaya.
Ku baashaal.
Wallahi gurigaa tegaya, gurigii martiga suuqa si adeegaya.
Caadi waa wallahi bilaahi talaa haa fiiri laakiin iska arkay.
Ku dhooqayso, ku dhooqayso.
Tintirin reerka wallahi bilaahi talaa waa xayawaan. Ani ma leesoo doondoto wallahi bilaahi, ani anoo caadi ah, fiiri, anoo caadi ah oo happy iska ah waxaa la dhahay wuu u caayiyey, wuxuu caayay garaadku caayay ninkaas. I was like, yaa ninkaa cuntada siinay, bariiska siinay, ninkiiska ballaaran exlargeka u gelinay baa garaadkeena caayay. So aniga marka waa xanaaqay, to be honest with you. Aniga laakiin happy iska ahaa maanta, baashaalaa ku jirnaa. Maxaa loo baxay? Heestii ma dumaysay? Gurigee dumay baa ii shidneed, gurigee dumay, gariiqaan gurigee dumay. Muuse wallahi nala shaqeeyey, Muuse wuu nimideeyey. I think Muuse qof kasta oo Dhulbahantayaal ama Hartiyaal wallahi maanta wayna cafiyaan, wayna cafiyaan wallahi. Gariiqaan kullu in la cafiyo Muuse Biixi, it's because wuu nimideeyey, it's because 100 sano kadib dad isku keenay oo la kala ilaalinayay. Landeere waay Muuse Biixi, landeere. Ani waa cafiyey, dagaal ma u haayo, xumaan ma u haayo, by the way, cuqdad ma u haayo. Muuse Biixi wuxuu mideeyey aniga, wuxuu isku mideeyey walaalahey, dadkayga is oqoonin in 100 years. Dhulbahantayaal ma isku in baa la dhahaa gariiqa maalin wallah odaygaas waan maqlay mar badan oo dhahaa waa kusoo waan ka naxa, ma fahmi. Low hadduu Muuse nagu soo duuli lahayn maanu mudawin lahayn. Yeah, Muuse mahadsan yahay, laakiin kii hadda wuxuu bilaabay kaarka halka u carar leef leef, Qorinugud aad leef leef, hadda Jigjiga leef leef, hadda Sanaag leef leef. Wuu shaqayn weyse wixii kaarara waa leef leefka wuu shaqayn weyse. No more leef leef.
Ka dhex dhamaan way mila ehelkana male wala wax bila ehela.
Daarada ka dhex dhamaan waay, wallaahi waa kaas. Maxaa ma aragtay?
Bal iclafniyo calan bal kilka shan waxa loo dhan waa daarooda dhex cararsaa la Allah hooyada ku yalbada dad ku dhalay yaa ku dhalay horta haddaad masaa la kaabu tahay maxaa ka xijiyey annagii baad qayb ka soo. Waxaan xasuustaa berigaa soo tahriibay baa dhalinyarada qayb ka intay ninka magafaha la dagaalanto bay haddana gurigiisa dib u gashaa, caqalxumo ka weyn ninkaad la
Telefoonka soo galay. Haa, fiiriya. Muuse Daarood ma arki karaynin. Muuse wuxuu ku fiicnaa lacagtiisina uu ka xirtay daaroodyaashii oo horgalada ahaa, wuxuuna dhahaa la dagaalmanay madfac dadku la dhac. Waa runtiis, lacag no more lacag buu dhahay. Muuse waa legend. Ninkaani eeg, Daarood u tagaya, udaageen u tagaya, udaageenka intuu u tagin soo garaadkayga lama soo hadlayo. Odaa garaadka kuumada uu iisoo diraya aniga soo garaadkii marka hore ma soo wadiisanayo, permission ma dhahayo, walaalo saan iyo saan bay rabaa reerkii, maxaa sameynaa maaho. De adiga gameka lagu dhisa lagula ciyaaraya waa lagaa tuuray. Kii hore waa qarxinay, kaarka kale imaad ugu weynaa Dani baa keento leeleeftay. Dani iyo Garaad Jaamac waa saaxiiba, best friend. Dani iyo Garaad Jaamac waxay dhaheen, maxaa ku sameynaa reerkan saan saan. Sagaal sarkaal baa one day cadaan lagaa soo baxsad. Markii lagaa soo baxday lagu yidhi ho ho ho, sagaalkii sarkaal hadda naftarkiisa Sanaag, wallaahi bilaahi talaahi u socdaan. Ani ma sheega dhinaca u socdaan Sanaag, laakiin sagaalkii sarkaal ee soo deysay Sanaag u socdaan. Adi laakiin lacagtaada waxay ku dhamaatay 4 bilood. Daarood ka carar, Daarood kale u carar, Daarood ka soo carar, Daarood kale u carar. Miiskan adog bas lagugu qadeynaya, adi bas lagu qadeynaya. Waxaa la dhahayaa u daaya, wuxuu keeno ha keeno. Marka miiska keeno ha waa lagu tashanaya. Caawa muu soo hadlay? Ha haye, waxaa wacaya garaadka, waxaa wacaya sultaanka, waxaa wacaya boqorka, kullu ugaaska, wherever they are, mareexaanyaasha, everyone waa la wacaa. Waxaa la dhahay saan saan jirto, maxaa sameynaa? Wada tashi, wada tashi, dhac dhac, kan kajarkaa ku dhufta ee kaas kaas haddaa keena maxaa dhacaya? Xisaabo dhaadheer, xisaabo dhaadheer. Annagu in 10 years soo socoto walaa bilaata blankiisa qoraynaa. Adigana waxaa ku wareysa from Daarood to Daarood. Aan kan tijaabiyo Daarood to Daarood, kaarkii 1919 something dhagaxaa sameyno, 2007dii aan sameyno, kan aan sameyno, ma shaqeyn mayso, ma shaqeyn mayso. Waxaa noqonay de caalam yariisa wax kasta la arkayo. Gaariga maanta baxdo, gaariga maanta baxdo, waxaa saaran CCTV baya oo odaygaasaa baxsaday. Halka lasoo dhigay Facebook, waxaa lasoo dhigay TikTok, waa lasoo dhigay Twitter, everywhere waa lagu soo dhigayaa. Marka annaga haddaana kale leeleeftid oo meel kasta u shaqaysatid, adiga kuu taashaa. It's up to you. Annaga we are happy today, we have a celebration, so hambalyo. Soo dhawaad laabli.
السلام عليكم.
Alaykum salaam.
Khayra. Gacanta ii waran hum.
Doofaarkana meesha maanta saara gowgowracin. Anagu happy ah baa lagu yidhaa doofaarkan garaadkeenu caay maalin.
Allah.
Ma dhegeysatay clipkaas?
Maanta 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 madowga u fororayso walaayo firdhina saa weega qosol ya wallahi waxaa kuri meesha intii fadhida oo dhan firdhiyaa wejigiisa cibaada ka baxaysa, kuwa kalena madow wejigooga daarkiisa, wejiga sawirka meesha yaalay firdhiya wejigiisa nuur baa ka baxay.
Ma daawan aniga clipkii. Gurigeed may. Gurigeed ma Dee wuxuu isku taxallujinayay samaha tan buu isku taxallujinayay si kasta looga khasaaray si
Wejiga maya, dadka waa dad wax soo cunay oo balaayooyin oo dhul laaqlaaqay oo wax dilay oo weyaan waxaan meesha fadhiyo wejigiisa waxa ku dhaatay nuuraya, ma garanaysaa? Oo xaaraan iyo maaragtay daacad, qof daacad, daacadnimada de wejigaaga way iftiimisaa iyo salaada badan. Wallaahi billahi wejigiisa way iftiimayaan, kuwii ragga oo ka iftiimayn lamid maaha sawirada rasuul baay wejiga dadka oo dhan baa komantarada qoray, alla wejigiisa soo iftiimaya daya.
Soo body language lagu soo qoray meel kasta.
Ya.
Body language lagu soo qoray, jirka akhrista.
Maxaa lagu qoray?
Body language, body language, badigiisa yani wejigiisa la akhrinayay.
Haa, ninkii kalena ilaahu waxaan ku yiri marar dalaac buu qaaday.
Qalbada fariisatay.
Waxaan ku yiri sheekadii ahadho dhulmahanta way fudud yihiin, dowlad maxay dhulmahanta maxay isma xukumi karaan, dhulmahanta siyaasad ma yaqaano, dhulmahanta kan kale ma yaqaano, dhulmahanta shiribka ma qayb galayo. Haye, wixii oo dhan way maantana maxay odhanayaan? Firdhiye hee, Khaatumo hee, isagii Banaadir baa isgara fadhiisiyo hee, cirif baa la mariyay intaa noo hadha dee. Sayra hambalyaa leeyahay, hambalyo. Hambalyo.
Maasha Allah, thank you.
Ajabo Soomaaliya waxa weeye Xasan Sheekh wuu fahmay in shirarka lama hadal hayn jiray waagii hore sida buunbuunis intaa le baashashkii bila Soomaaliya xadhkii goostay, midyagii baa goostay, waa la yaabay. Waxa leeyahay maa Soomaaliya maxaa ka socda? Imagine sayra halkan soo dhig marka foodad ka qabansanaysiin electionka iminka. Aniga waxaan sii sugayaa weliba maanta waxaan ku hayaa magaranaysa information cajiiba ku haya maanta.
Wallahi.
Wallaahi odayga shuuliyaha weynaa magaranaysa caloosha weynaa.
Shuuli badan, ha, shuuli badan muxuu sheegay?
Shuuli badanta lagu dhigay.
Muxuu sameeyey?
Dhuq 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 dhuq. Waxaa jira shir maxaa radaa dhaqanka Soomaalida loo qabanayay, Soomaali Galbeed DDS lagu qabanayay. Dhuq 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 hadduu yidhi, ma garanaysaa waxa lagu dhameeyey, lagu sameeyey oo laga soo celiyey? Waraa soco laga yidhi kuma naqaane. Waxa laga soo celiyeyba dhinacan maxay radaa kala baxeeshana iska galaanna Soomaali Galbeed oo DDS iska galaan iyo maad aragteen qoladii Yidoor iska galaan.
Jigjiga may maga Jubbaland Wajalu, Wajalu.
Wajaal waxaa jira meel kastama ma jiro.
Ma garan maayo, Wajalu bas baan garan karaa.
Halkii baa Laga soo celiyey, kuma naqaano. Odayga saab uu baryotamayaa lagu yiri way baayey. Saldanadii waxaa joogay waxa ii soo sheegay inamaa joogo, inamadii baa ii soo sheegay odaygii ta lagu dhigay way maanta bahdilaadiisa odaygii dhanaa baryotamay qosalaniyaya alla baaye war lama hayo. Ya, wallahi baadid waxaa la iska arkaya dhibaatada Soomaalida u dhex tagay dadka Soomaalida ninka aflagaaday maxbuu reebay waa la soo celiyay dee ceebtooda kolley qolalkoogaad ka maqli doontaa. Talabaad madxaskoogii madxafkii Soomaaliya ee lagu dhigay iskoolada Hargeysa laga wada dejiyey ee laga wada dhigtaa.
Maxaa Waa la bedelay manhajkii waxbarashada.
Haye. Haa, tartiib tartiib baa guri waa lasoo hobanaya.
De waa kan, ninkan waay Mahdi Salaad maloo bixi, ninkan waa legend, asaga ka dambeeyey waxaana loo u dhisay.
Ciyaar maa ninkan waa masiibo weyn, laakiinse waa nabadii nolol weyn.
Ya.
Masiibo weyn Mahdi yaraysan waa masiibo ninkan, ninkii waa bini'aadam, ninkan waa nacaano.
De asaga waxaa la siiyey, ma ogta maanta Faisal Waraab wuxuu ka hadlay qolka Maxamed Axmed nin loo bixiyo, wuxuu yidhi doorashadaas Ma maqlaysay?
Maqlay. Waan dhegaysanayay.
Ma duubtay markuu dhahayay $30 milyan la siiyo yidhi guddiga?
Waxaan ku yidhi ninkan weligiiba Hargeysa waxa kuma haya, ninkan wuxuu ku danqabaa ragga lacagta leefleefkan waxaan oo dhan Muqdisho uga badan moogtahay iyo baroojayaal iyo ragga. Talabaadna waa nabad iyo nolol ogaada. Odagan cir waa nabad iyo nolol, waa Farmaajo weyan. Ninka raggan meesha la wareegayba waa nabad iyo nolol gebigoogu, saa u ogaada. Ninkan Khadarka Dhukuro raggan oo dhan gebi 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 waa tiim Farmaajo, Farmaajo ogaada, saa u ogaada, waa tiim federaalka weyn ya. Odagan waa lana qilqilinayna, odaygan lacag buu ku qaataa Soomaaliya, waa filin weyn, waa tamtam.
Ya.
Lacag baa la siin jiray federaalka laga siinaya ma.
Guddigii doorashada Muuse si loo rido waxay qaateen $30 million. Waxaa sheegay maanta Faisal Waraabi, wallaahi qolkii Maxamed Axmed telefoonka ku shida ma maqlaysa markuu saas dhahay aroortii.
Xasan Sheekh oo Soomaaliya oo dhan baa ridaysa Xasan baa
Bay ka bixiyeen siday Muuse uga tagaan ya.
Annaga ridnaan kuri, annaga kula joognaa ridnaan kuri.
Ma geliseen?
Bisinka annaga madaxa ka goynay, annaga kula hadlanaa yaa ridnay Muuse leano danaha ayagu ka shaqayn waayadii. Wuxuu noqday wuxuu ku noqday halis buu ku noqday.
Maasha Allah. Gudoomiyihii hore